Waxaan halkan ka hambalyaynayaa shirkii xalaytoo ka dhacay magaalada Birmingham ee cariga UK, oo ay isugu yimaadeen ergo aada u badan, 200 oo ergey baa isugu yimi. Saxalkii baxayo sabaanay baynu leenahay. Shir aada u qaaliya buu ahaa, shir qiimo badan buu ahaa, shir ay isku soo hor fadhiisteen buu ahaa waxgaradka beelweynta Garxajis iyo beelweynta Habar Jeclo. Shir hormuud ay u hayeen beesha Habar Yunis ee ay maaragtay dariska yihiin beesha Habar Jeclo. Shir waxa weeye wax fiican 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 uu ka soo baxeen, laysku laab xaadhay, garow ay bixiyeen badan beesha Habar Yunis iyo beesha Garxajisba. Hadalkii berigii dagaalku markuu socday waa ka soo tashanaynaa hiirka Habar Jeclo laga bixiyey, waxa weeyaan ii sheeg apologize laga bixiyey oo laga ilmaaday reyaal, meel allaale iyo meel aanu heel idinkaga maqnayn ma jiro, meel aanu idinkaga tegaynaa ma jiro, hilbo wada dhashiya hayb qudhaynu nahay. Shirkaas ragga ugu cadcad ee ka qayb galay ee sabataliska waxaa ka mid ahaa Cukuse iyo Cabdo Ayir baa ka mid ahaa. Waxgaradkao dhan baa isugu tegey. Shir qiimo badan oo runta la ysugu sheegay oo laysku laab xaadhay oo meel loo wada duulayo oo dadkii kariimkaa isugu yimi iyo dadkii waxaweeye liidka ah isugu yimi bay ayuu ahay shirkaasi. Hambaliyaanu leenahay shirkaa xalayto ka dhacay Ingiriiska wuxuu iba fur u yahay shirweynihii kale ee ballaadhnaa ee beelaha waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclaynta doorashada ka horreysa waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooduba isku arkayey. Waxa weeye saxalkii baxayo sabaanay aa la qaadayey. Mar walba horta anigu laba wax baan u galay, iyaynaan isu dhuuman. Anigu Waddani laba wax baan u galay. Mar caqligaygaa isiiyo, dee nin weyn baan ahay oo dee Isaaq inuu midnimo doonayo oo waxa weeye ragna aynu iskaga dhicinayno oo nimankaa Garxajis ama Habar Yoonis ay kursiga yimaadaan, anigu waa qodob. Qodobka kalena anigu Cabdo Ayir baan raacay oo iyaynaan isu gaban. Anigu nin kalena ma raacin, cid kalena ma raacin. In adeerkay Cabdo Ayir baan wasiir la rabaa. Dhowr iyo 55,000 weeye reer Daahiro, dhowr iyo toban Etoobiyay joogtaa, ilaa dhowr iyo 40 baa ku jira gudaha dalka. Dhowr iyo afartankaasaan 20,000 ama 25 baan uga kaambayn garaynaya. Waxgaradkii reer Daahir oo dhanna waa haya, waan uga kaambayn garaynaya inay ninkaa cod siiyaan, ministerkiisana uu casar qaato ama uu qaato waxa weeyaan ii sheeg mustaqbalkiisa kale hawla qaato. Xirsi laftiisu waa iska isma waa reerka. Marka yaynaan isu dhuuman. Anigu waxaan u galay xisbigaa ee aan raacay, aan u raacay wasiirkii hore waxba noo qaban waayey. Markaa mid wax noo qabtaan raadinaya waan la socda, Cabdo ayaan la socda anigoo wax noo qabanaya. Wasiirkii hore Kaahin baa waxba noo qaban waayo, degaankayga waxba ka qaban waayey. Markaa mid qarankana wax u qabta, halkii waxa weeyaan uu ahaa degaan doorashadiisuna wax ka qabta baan anigu la socdaa. Nin baydhbaydhaba anigu ma yihi, maba baydhbaydhaba, badubadaa iyo kanowhaa iyo kanowhaa iyo mid aan ku tixgelinayo iyo mid aan kaga rabo waxa weeyaan ii sheeg, waxa weeye ii sheeg cid aan kaga hamranayo iyo cid aan Waddani u soo galay iyo cid aan ka doonayo telefoon iyo cid aan ka doonayo inuu taageero midna ma jirto. Iyaynaan isu dhuuban. Waddani waxaan u soo galay reer Daahir inaan u kaabaygareeyo, Habar Jeclana codkaygu gaadho, Habar Jeclada mowqaf kale ee wax doonaysa, isbeddelka doonaysana inaan la socdo, aanu asxaab noqonno, beeshaydana aanu kaambaygareeyo inay xisbigaa Waddani galaan, wasiir buuxa hadhow ka helaan. Hadalba gam. Wasiirkaasina waa kuma? Waa Cabdu Aayir oo aanu soo tijaabinay, qaranku soo tijaabiyey, nin odaya ah, deegaankiisa iyo dalkiisaba wuxuu qabanaya, mutacalim ah, gobonnimo badan. Waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, ummadda Somaliland o dhan isugu mid u tahay. Annakana iskuullada iyo caafimaadka iyo waddooyinka noo dhisaya haddaanu nahay deegaanada. Waryaynaan isu dhuuban. Nin kale jirdow, halkanaad martay, lacag baad qaadatay, waxa weeye hebel la hadal. Waddani cid allaale iyo cidaan kala hadlaya iyo cidaan ugu hayo iyo cidaan keer ka siinayo iyo cidaan uga hamranaya iyo cidaan marti uga hay midna ma jiro. Qabaa'il isu tegay baynu nahay. Nin waliba wuxuu riixayaa ministerkiisa iyo jermankiisa iyo ambasadoorkiisa iyo shaqadiisa iyo horumarkiisa deegaankiisu riixaya. Anigu waxaan ku soo galay Waddani, nin ownaha igu fadhiin, Cabdo Ayir baan anigu ku soo galay Waddani, waayo miisaankaanu saaro isagiiyo Maxamed Kaano, isagaa waxqabad noo batay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay shirkaa Cukuse iyo ka qayb galeen, shirkaa beelaha Garxajisiyo isugu yimaadeen beelaha Habar Jeclo. Waxaanu leenahay walaalnimada iyo tolliimada iyo ehelnimada iyo shixsaxaqnimadu ha waarto, qaranka Somaliland ha waaro, inta direeda is haysataa ha waarto, waxa weeyaan qarankao dhani ha waaro, hartiga inta miyir qabtaa ha waarto. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaya shirka. Wuxuu iba furay Oo albaabada ka furay wixii huursanaa. Waxa weeyaan aad iyo aad buu u shaqeeyey siyaasi Cabdo, aad buu u shaqeeyey. Dadkii waxgaradka ee wax ka go'aysay Habar Jeclo iyo Garxajis buu hor fadhiisiiyey. Siyaasiga miisaan kale saasaa lagu gartaa, saasaa lagu gartaa. Marka hambalya baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa oo aan shacabka Somalilandna uga digayaa, waxa weeyaan howlgallo waaweyn baa jira, waqtigay qaadanayaan inaku war uma hayno, laakiin mar walba ciidankeenna qaranka ee milatariga aan isbarbar taagno. Muuse Biixiyo milatariga aan kala garanno, ina Kaahin iyo milatariga aan kala garanno, Saylici iyo milatariga aan kala garanno, ina Sulub iyo milatariga aan kala garanno. Milatarigeenna Nuux Taani oo inkaarabaa hor fadhiya, laakiin milatari carbisan oo heer sare ah oo waxa weeyaan dalkan iyo dadkanba difaacaya baa jira. Yaynaan sidii ayaantii hore milatarigeenna odhan waxa weeyaan ummad Somaliland baa laysdilaya, ummad Somaliland laysma dilaya, huwan baa laysdilaya. Ninka Gada ka soo duulay baa la kaxaynayaa, ninka Qandala ka soo duulay baa halkiisii lagu celinayaa, ninka Qabridahar ka yimi baa halkiisii lagu celinaya. Taa mar raba yaynaan dhexdhexaad ka noqon, haddaynu nahay mucaarad iyo haddaynu nahay nin kaleba. Waayo ciidankan qaranka haddii Cabdiraxmaan madaxweyne noqdana waa ciidankiisii qaranku ku faanayey, cududii wax ku fulinayey. Haddii uu waxa weeyaan UCID noqotona waa nin kale oo isla saasuu ugu fulinay. Muuse Bixiyeyna Kaahin iyo Saylicitoona ma laha. Taana ciidankaan isbarbar taagno oo waxa weeyaan haddii operation ciidankaasi bilaabo iyoynaan sidii hore noqon. Waayo maata caanalaa laynaga dhigaya, rag inaga dhigaya oo doonaya rag inuu sacabalay inaga dhigo. Haddaynu sidayni intaynu Hargeysiya, Burciyo, Berbera iyo Ceerigaabo iyo Oodweyne iyo Gabiley iyo Saylac iyo Boorame ee reer Somaliland waa ku qayishaan oo tiraa reeraha halkan isku dilaya iyo reer Somaliland, reer Somaliland ma jirto meeshan. Mujrimiintii Soomaaliya oo dhan baa timi, huwan baa timi, Beled Xaawo ninkii ka yimi baa yimi, kii Gada ka yimaa yimi, kii Qandaliyo Isku Shuban ka yimaa yimi, kii Baargaal ka yimaa yimi, kii Garow iyo Boosaasaa jooga. Waa in dadkaa laga kaxeeyaa meesha. Intaasna intaasaan idin leeyahay. Hambalyaa shirkaa Birmingham ka dhacay leeyahay. Hambaliyo, waa shir caafimaad qaba, waa shir beelaha aynu walaalaha nahay reer Shixisaxaq isugu yimaadeen, waa shir waxgaradkii waxa weeyaan dadkan iyo dadkan dadkii hoggaanka u ahaa ee waxa weeyaan ii sheeg u qalmayey inay hoggaamiyaan ay isugu yeedhaan dadkaa. Waa shir lagu sabootiyayo, waa shir waxa weeyaan odayaashii qaranka o dhan ka soo qayb galeen, waa shir laysku calool xaadhay. Hambalya baanu leenahay, waa idinla soconnaa, waa idin garab taagannahay. Waxa weeyaan hiil iyo hooba waa la garab taagannahay sidii waxa weeyaan dadkaasi isku xaadhan lahaa, beelaha Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo beelweynta Habar Jeclo ay isku laab xaadhan lahaayeen, walaala ku noqon lahaayeen. Kursigaa Jigjigeer ninkii Alla u qoraa imanaya. Kolley baa anigu Cabdiraxmaan baan la socdaa. Waxa weeye hadduu yimaado uu dadkaa ugu adeegi lahaa oo dadkaa uu ku walaalayn lahaa. Iyaguna wax xiriftana iyo wax ka dhexeeya reer reer wax ka sitaa ma jiro. Garxajisna wax ka xumayn maayo, wuxuu u siyaadiye mooyaane. Habar Jeclo, Habar Jeclona waxba ka xumayn mayso, waa tol. Dadkan waxa weeye midnimadiisa haddaan laga shaqayn oo waxa weeyaan meel uuna u wada jeesan, haadiyahan raawaa ka dhargaya. Walaalow ninka kule, walaalow, walaalow ninka kule, waa inaad walaal ku tidaaha, waa inaad iska baxaysan, waa inaad maalin walba faquuqin, waa inaad maalin walba waxa weeyaan garabka ku qaban weeye. Dadku waa inuu wada qanacsanaada. Waa taa maanta intaas oo kun thousands baa ka soo baxay dhalinyarteenniya oo tababaradu u xidhmeen, hard weliba training uu xidhma wataa, cid waliba waa ku jirtaa. Dalkan difaaciisana aan u diyaar garowno, isbeddelkiisana ha loo diyaar garoobo. Hambalya baan leeyahay odayaasha iyo waxgaradka, dhalinyarta, jilib culusta, aqoon-yahanka, ragga ningarboodkaa ee isugu tegey magaalo madaxda labaad ee Ingiriiska ee horkacayaan egas wasiir Cabdilaahi Cukuse iyo siyaasi waxa weeye Cabdo Ayir Mujaahid Cabdo oo halgamaa ahaa. Raggaas waxa weeyaan qiimay leeyihiin, waa soo dhoweynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay sidaa Burcaha uga dhaco shirku, sidaa ha uga dhaco Hargeysa, sidaa Ceerigaabaha uga dhaco, sidaa waxa weeyaan ha uga dhaco Berbera, sidaa meel walba ha uga dhaco. Dadku hilbo wada dhashay yahay qureynu nahay. Wax allaaliyo wax nin wax kuu soo dhoweynayaa iyo wax way haddii Cadda Guda yidhi waa ka soo tashanaynaa hiilka laga garow, cid kastoo aynu ka cabanaynay laga garow. Maanta ummaddani meel bay u wada jeedaa, cid isbasaasaysa iyo cid huwan la socota iyo cid cadow la socotaa midna ma jiro. Nin waliba waxa weeyaan meel baa loo wada socdaa. Dalkeennan cadow baa ku soo wada duulay, cadowgaasi inama kala jecla. Cabdiraxmaanna ma jecla, Muuse Biixina ma jecla. Isirkaaga iyo isirka Isaaqnimadaada iyo isirka Somalilaannimadaadu necbiya cadowgaa ku soo duulay. Inta miyir qabta ee dadkaa ku jirta hartina ha la soo dhoweeyo walaalnimo iyo sidii awalba horumarku. Cidima dilin esanan baa markii la qabsaday dalkaan cidi dilin, beydkoodaan cidi ku tuman, dumar baan toori loogu dhiibin. Dhaqaalaha wixiina soo gelayay baynu qaybsanaynay, iyagaa u dhaqaala badnaa.
Iyadaa Laascaanood waa taaogeydeen halkay joogtay maalintii waxa weeyaan Somaliland ay gashay oo ay ahaayeen waxa weye nimankaasi haawey iyagu isdilaya oo jifi jifi isu dilaya. Waa tii nabadda loo geeyey, cusbitaallada, garoommada, wadooyinka, bajetka, dhowr iyo toban kun oo askariyo mid waliba mushahaarkiisa ku qaadanayey oo waxa weeyaan 50% ama 40% uu dib magaalada Laascaanood u gelinayey. Waa tii la badhaaray. Reer Sool waa kuwii badhaaray. Waa tii qabyaaladda odaygii gala naarta iyo u tumeen iyo raggii lahaa ee yidhaa Daarood baana la yidhaayo, annaka Hargeysa nolooga talin maayo. Waxaasina waa fo. Haddii nin doonayo in meel loo taliyo, Gaashaamiyo Xarshinba Ogaadeen baa xukuma oo Jigjigaa looga taliyaa. Jabuuti waa aragteen Isaaqa jooga iyo Canfarta joogta iyo cid walba joogta, cidda u talinaysa iyo cidda xukunka u haysa waa la arkaya. Ma jirto Soomaali waxa qaybiyey, waxa weeye xuduud baa qaybiyey, qabiil ma qaybin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo ayaan leedahay shirka ka dhacay London. Howlgalkaa hadduu bilaabmo iyo haddii waxa weeyaan ma hayno inaku waqtigu dhacayo, cidina ma oga. Laakiin kolleyba dowladda Somaliland maanta ama taaji joogta ee aynu dhaliilayno ee waxa weeyaan haadiya haraawi ka dhargay ee waxa weye gabalkeed dhacay ha noqdo, ha qaato, ama ta ka dambaysa ha qaabdee, mar walba operation waa hurtila. Waxba Cabdiraxmaan iyo hayeegina Wadani nimankani cidna ma ogola. Afarta cashee hore waa laga yaabaa, labada biloodee hore waa laga yaabaa in dhuumasho qaar ku yimaadaan Hargeyso badubadaayo wada hadal socdo, laakiin mar walba miiska waxa yaalla tallaabo milatary baa taalla. Cabdiraxmaanna waa ku qasbaya waddanka inuu mideeyo oo tallaabo milatary ka qaado oo dalka xuduudihiisa hadduu qabsado soo celiyo. Kan joogaana inta u hadhay waa ku qasbanyay mar walba. Ma kala jecla nimankane, waa huhaada iyo riwaayadahay ka wadaan iyo ay leeyihin Isaaqaanu ku kala jebinayna iyo dadka reer Somaliland ee dire ayaanu ku kala jebinayna. Marka aad baan idiin salaamayaa. Mar walba qarankani difaaciisa iyo waxa weeyaan horumarkiisa iyo midnimadiisa dadkiisa waxa weeyaan waa waajib wey. Aad baan idiin salaamaya.